4 cisho haddaan ciidan soo geliyo, qori lagu arki maayo arladaa iyo iyana yaro baxbooxan. Haddana markaad ka dhaqaaqdo, isagaa u sarreeya kadib jirkay magaalada.
Waan idin soo dhex degaya, wara dhow tayaan la qaylini.
Barasaab go'aan leh ayaa horta u guddoomiya, laakiin annaga kii aan guddoomiyaha la soo kulannay, qofkii laba wajiilaha mooyaane, dadka kale inay weer saamax.
Munaasabadani waxay mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Nasiye, Daahir Xaaji Xasan Geele, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmadaasi dhowaan loo soo magacaabay, Axmed Xirsi Maxamuud. Waxaana munaasabadani ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, dadka deegaanka, xildhibaano mudan iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii uu joogay xilka. Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee haatan la wareegay talada.
Waxaan ugu yimi magaalada xanaano caafimaadka ah, waxaan ugu yimi laba dhaam, waxaan ugu yimi iskuulka dugsiga hoose dhexe, laba dhaam intaasaan ugu yimi, iyo berked qabyo ahayd oo intii aan joogay la qabyo tiray. Waxaa soo kordhay intaa survey riig laga qaad, riigii oo surveygii la qaaday oo insha Allahu tacaala dhowaan la filaayo in isna lasoo saaro. Waxaa kaloo noo suuro galay seere tusaale ah oo dalka Somaliland ba ka hirgalay oo in badan lagu fashilmay, laakiin isagu hirgalay, oo 300 oo mitir oo square ah oo lagu kaydinayo dhirtii hore oo ay soo baxeen qaar 70 sano aan la arag. Haddana waxaa kale oo iyaguna jira seere World Banku bixinayo oo ka dhaxaysa Waraabeeye, maxaan ku dhahaa, Bisiqa, Nasiye, Cagararan, Libaaxle, oo isaguna soo socda in badan socon doona. Waxyaabaha ay dowladda inoo qabatay ka mid a. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a laba berkadood oo aanu calaamadinay oo la dhisaayo oo publica ayaguna ka mid a. Waxaa ka mid a meel aanu calaamadinay maxkamadda in laga sameeyo ayaa iyana ka mid a. Horta waxbarashada haddaan ku horeeyo, ardaydu seven bay halkan kaga tegi jirtay, eightka waxay ku geli jirtay Burco. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in imtixaankii eightka halkan lagu galo, waana sanadkii ugu horreeyey ee ardayda eightka halkan ku gasho. Kaalin wanaagsan baanu ka galnay, laakiin nasiib darradu waxay noqotay ardaydii dugsiga sare tegi lahayd Burco dee waxay ku noqotay marti bay ku noqotay, dabeedna may wada gelin. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu dhagax dhigno dugsi sare oo aanu ku magacaawno haydhmaankii ugu horreeyey ee Nasiye, Gahaydh, Ilaahay oo naxariistee. Waxaanu samaynay waxa cashuurihii ayaanu bilownay oo aan hore loo qaadin ayaanu bilownay. Waxaanu kaloo samaynay mulkiyadihii baanu samaynay oo dhulka qaar baa sarfaygu yar lahaa. Waxaa kaloo aanu samaynay, maxaan ku dhahdaa, kusoo kordhiyey gurigu guri martee muu lahayn magaaladu. Reer Nasiye waxay ohan jireen guriga markay dowladda hoose tilmaamayaan guriga martida. Waxaa u shaqeeya magaalada saddex gaari: gaariga guddoomiyaha ee aan waday, gaariga caafimaadka oo ambalaaska ah iyo gaariga biliiska. Waxaan ku wareejinayaa dayn gurigaas oo, maxaan ku dhahdaa, baaqi laga leeyahay, iyo gaariga degmada oonu samaynay oo aanu, maxaan ku dhahaa, horumarin dalbanay. Isagana waxaana lagaga leeyahay gaariga waxana laga leeyahay 3,460. Wuu dhacay, wuu burburay, in la xaraashay bay ku dhowaatay, waanu badbaadinay, taasaa gashay. Waxaan kaloo ku wareejinaya deyntaa 3,376-ka ah ee aqalka martida labada qola, waxay isku tegaysaa 6,836. Degmadaasaan kugu wareejinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii fursadii siiyey degmadaydii inaan maanta xilkii ugu sarreeyey aan ka qabto. Waa degmo intaan xilka lay magacaabin aan hore uga shaqayn jiray oo waxa weeyaan si tabarucaada aan uga shaqayn jiro, waxa weeyaan horumarkeeda aan mar walba aan u taagnaa. Maantana inaan mas'uulkii ugu sarreeyey aan ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinka baahanahay inay la shaqaysaan degmadana aynu ka wada shaqayno. Runtii maanta waxa qurux inoo ah oo dadka manfaceeda wada gaadhaya oo qof kasta oo degmada ku dhaqan gaadhaya, degmada waxa weeyaan horumar gaadha, degmada waxa weeyaan qurux badnaata.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi kelmada soo dhaweynaya mahadnaqa ka soo jeediyey mudantii kala duwaneed ee ka qayb gashay madasha.
Waxaa iga horreeyey rag fara badan oo xusbiga Kulmiye taageera, dhammaantood way ka gaabsadeen inay yidhahaan xusbigii Kulmiye waanu soo wadnaaye sii diyaar garooba. Anigu laakiin badheerahaygaan sheeganayaae xusbigii Waddani baan idiin soo wadaa, waana magaalo Isaaq, codka ugu badanna waa ka rajaynaya haddii Alla idinka dhigo. Waxaan idiin ballan qaadaya, hore waxaan idinku ballan qaaday in degmo laydinka dhigo, maantana waxaan idinka ballan qaadayaa xusbiga Waddani aan xubinta ka ahay haddii uu ku guulaysto waddadaa dheer ee laamiya Oo Nasiya noqdo ee oo uu degmo ku soo baxo oo uu gobol gaadho, inaannu barnaamijkayaga siyaasadeed aanu ku soo darno, taasaan idiin ballan qaadaya.
Waxaan kugula dardaarmayaa, bulshada intaa leeg baa madax lagaaga dhigay, inaad bulshada intaa leeg cadaalad ugu adeegto oo aad si islaamiya oo dhexdhexaada oo odaytinimo ku jirto aad ugu adeegto ayaan kugula dardaarmayaa.
Magaaladiina ka shaqaysta. Magaalo kasta waxaa hormariya inta u dhalatay ee degan. Inta u dhalatay markaan leeyahay waa maxay? Waa inta ka soo toosta. Waa taa maalinta anigu tartamayey ee halkan aan codka ka doonayey, toddoba urur baa ayaan ku tartamaynay, toddobaduba cod bay ka heleen. Meeshan marka leeyahay reer Sheekh Isxaaq baa degan, waa dhab.
Axmedo, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kula garab galo degmadan. Insha Allah gobol bay noqone. Daahir Xaaji Xasan Galeen waxaan leeyahay abtigay, Ilaahay halkan tagtay wax khayr qaba ha kuula kulmiya.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, Axmed Xirsi Maxamuud. Sidoo kale waxaanu ku sagootigaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye, Mudane Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Labada guddoomiye ee midna aan sii hambalyeynayno, midna aan sii dhaweynayno, walaalkay Daahir Xaaji Xasan Geelle, waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Axmed Yarena waxaan leeyahay xilkaa lagugu soo dhaweynayo Allaha kugu asturo.
Waxaan marka ugu horraysa bogaadinayaa, aan isaga u hambalyaynayaa adeerkay guddoomiyihii hore Sheekh Daahir. Waxaan isla soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub.
Gobol Hawd tartan baa loogu jiraa oo gobolka Togdheer ka dhex baxa. Waxaynu ku helaynaa haddaynu reer Nasiyo nahay innagoo gacalkeenna soo dhowaysana.
Guddoomiyahayagii hore ee sharafta mudnaa, Daahir Xaaji Xasan Geelle, aad iyo aad ayuu maatada ugu roonaa, maxay hayta wax ugu qabtay.
In badan baa la ammaani jiray, laakiin maanta Axmed waxaan lehay nin xil qaadeeyeed qaadiyo dhaliishaa kuu bilaabmaysa dululahow.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Axmed Xirse, waan u ducaynayaa.
Guddoomiyihii hore degmada Nasiye, Daahir Xaaji Xasan Geelle, waxaan leeyahay wax badan baad soo qabatay, Ilaahay halkan halka sarraysa ha ku siiyo.
Maanta waxaa la sheegayaa midharkii danta guud ahaa in la boobay. Suuro geli mayso, suuro geli mayso. Reer Nasiya waynu sognay dee, ninkii waxa lahaa unbaa leh.
Halkan waxaa laga sheegayaa dan guud oo la isku haysto oo Nasiya. Maxaa danta guud iskaga haystaa? Ma dhulkaasoo lagu kala kacdaan? Ma inta yara danta guud loo asteeyey maxaa idinku saliday? Burco oo aan imika anigu duqeydii ahay, nin waliba wuxuu rabaa inuu waddada kusoo durko, nin waliba wuxuu rabaa inuu waddada dego. Dee raggii ka horreeyey waa aragnimada way leeyihin, laakiin anigu aad iyo aad iyo aad baan ula yaaba. War aynu ismaqallo, kala dambayno.
Magaalada waa ka shaqaynaynaa, wixii ay u baahan tahayna waa ka shaqaynaynaa, wixii ay khalad ku kacdana waa qabanaynaa. Waxay noo ballanaa labadii maayar baan u kala wareejinaynaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.